بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn meel walba joogtaan, waan idin salaamaya, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa intee in la eg ayuu qofka xaq u yeelan karaa inuu noloshaada soo galo. Tan caamatan aan kasoo bilaabeynaa, tan caamatan oo kasoo bilaabeynaa. Horta dadku intee in la eg ayay xaq u leeyihiin inay galaan noloshaada amba ay ogaadaan? Intee ayay xaq u leeyihiin oo ay tahay in la ogol yahay inay ogaadaan? Koow, horta noloshaada adaa qaas u leh, wax qaasa u leedahay. Haddii aad ka dhigtid wax caam ah, tusaalaa ku siinayaa, noloshaadii oo dhan dadka u sheekeysa, wax ku qarsan ma laha. Noloshaadii oo dhan dadkiyaa siisay, doorashadaada waay, waa xoriyadaada waay. Laakiin waxaa jirto waxyaaba secret ah iyo waxyaaba caadi. Hadda tusaalaa ku siinaya, social media oo kale waxaan aragnaa waxyaaba ay tahay caadi in dadka lala wadaago iyo waxyaaba ay tahay qaas in aan mujtamacii lala wadaagin. Laakiin dadka qaar ay isaga qasan yihiin wixii qaaska ahaa iyo wixii caamka ahaa, oo all noloshoodii oo dhan ay tahay wax caam ah oo dadka ay wada leeyihiin. Marka qofkaas oo kaleente intee in la eg ayaad adiga noloshiisa aad geli kartaa, amba dadku ay xaq u leeyihiin inay galaan ama ay gudbaan xuduudiisa? Dadku waxay xaq u leeyihiin in allaale intii asaga qofkii uu banaanka keenay dadka inay galaan ay awood u leeyihiin. Xaq uma laha, laakiin way awoodaan inay galaan. Waayo, xaq haddii ay u lahaadaan, yaa siiyey xaqaas? Adaa siiyey. Yaa u keenay noloshii? Adaa baray, adaa tusiyey. Soo way geli karaan. Dadka noloshaada ay ku jiro oo geesahaaga iyo hareerahaaga, family ha noqdo, walaal ha noqdo, family ha noqdo, walaal ha noqdo, saaxiib ha noqdo, ayagana saasoo kaleento waay. Noloshaada waxay soo galayaan marka adiga xaq u siisid inay soo galaan, marka adiga xaq u siisid inay ogaadaan. Waxa adiga aada ogaatay ayay ayaga ku weydiin karaan, wax ayaga aanay kaa ogaanin ma ku weydiin karaan, mana soo geli karaan. Marka mar walbo noloshaada, mar walbo qofka aadku dadka aad ku caqliga badan waxaa la sheegaa oo aad ku caqliga badan oo caqliyadooda ay tahay heer sare, heer sare, noloshiisa waxba lagama yaqaano, waxba lagama oga noloshiisa, waxba laga macnaheed maaha dad kale inaanay caqli lahayn maaha. Maasha Allah, qof walba caqli uu leeyahay, laakiin caqliyada, subxaan Allah, caqliga guuleysta waxaa waaye qofka noloshiisa aan u ogolaanin in dadka ay ogaadaan oona nabadgalaya. Maxaa ka nabadgelay? Waxaa ka nabadgelaysaa shar bini aadan ayaa ka nabadgelaysaa, shar jinni iyo shar insi ayaa ka nabadgelaysaa. Tusaale, waxyaaba waxaa jiro oo aad maxay ahayd dadka ay rajeynayaan inay helaan, laakiin adiga Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kugu manaystay. Wixii markaa ka dhigtid wax mujtamacii oo dhan uu kula qaybsanayo, dadka qaar maasha Allah ma dhahayaan, maasha Allah ma dhahayaan. Waxay soo dirayaan falaaro indhahooda kasoo baxaayo oo wixii kaaga dhacaayo, oo maxay noqonayaan? Ilay noqonayaan, xaasiday noqonayaan. Waxaasoo dhan waxaa wax daciif eh waaye, maaha wax weyn oo ma ahan awood u leh inay wax kaa baabi'iyaan, laakiin haddana wax jiro oo aan la inkiri karin waay, oo aan la inkiri karin waay. Fiirso, in badan social media dadka faamilada oo isqabo, wiil iyo gabar markay isqabaan, noloshooda qurux ay tahay, muddo kadib maxaa arkaysaa? Wiilkii iyo gabadhii isku fiicnaa waa kala tageen, waa kala tageen arkaysa. In badan, in badan yani waxaa arkaysaa wiil iyo gabar isqabeen, noloshooda maasha Allah ahayd, markii noloshii lasoo bandhigay ee noqotay wax dadku ay leeyihiin oo dadku xaq ay u leeyihiin inay qaataan, ay fiirsadaan, ay ogaadaan gurigan wax ka socda, noloshaa dadkan say u noolyihiin, muddo yar kadib maxaa dhacayo? Gurigii inuu burbura ayaa dhacayo. Sax, qadar Allah waayo, wax qoran waayo, laakiin wax walba waxay leeyihiin sabab ay leeyihiin, sooma? Wax walba sabab ay leeyihiin. Wixii dhacayo way dhacayo, lama celin karo, laakiin wax walba waxaa waaye sabab ay leeyihiin. Meesha dadka guryahooda u qarsoon xataa ka nabad ay ku nool yihiin, nabad Waayo qofna xaq uma laha inuu ku weydiiyo wax uusan kaa arkin, wax uusan kaa ogeyn ma ku weydiin karo. Soo ma yaqaano, ma ku dhihi karo cunugaaga maxaa waxaas ugu sameyn weyde, sariirtaada maxaa meeshaas. Wax caadi ah waa haddii lagu dhaho, xataa wax problem malaha, laakiin tusaalooyinkay kamid tahay qofkii inuu u yeelanayo xaq inuu kugu sameeyo, maxay ahayd, soo gelitaan, soo gudbitaan inuu sameeyo, waayo adaa u ogolaado. Intaa adiga ogolaatid waay. Hadda guriyaa degan tahay, xaasaa tahay, caruuraa tahay, caruuraa leedahay. Soo adii xaaskaaga problem, adii maxaa la seegaagii ayaa problem idinkala qabsaday. Soo gabdhaha u badamaan, anaga isnaqaana gabdhadaana. Saaxiibtaa waxaa leedahay: "Blaayoy, ninkii saano igu haayaa, ninkii saano igu sameeyey, saan iyo saanana dhex martay." Saaxiibtaa saaxiibteeda kale usii sheegay, saaxiibtii saaxiib kale usii sheegay. Xataa saaxiibtaada waxaa waaye markaa dhahay saaxiibada waxaa jira kuwa ku dhahayo, wuxuu dhahaya: "Hiblaayo, waxaanitan kuu sheegay, qofna ha u sheegin." Waxaas aaday u jecel yihiin, aaday u jecel yihiin gabdhaha, aaday u jecel yihiin. Waxaa rabtid in ay suuqa galaan, wax adig aa rabtid inay suuqa galaan amba dadka aa ogeysiiso, waxaa la dhahay: "Hiblaayo, waxaasaan kuu sheegaa, qofna ha u sheegin." Waxaa arkaysaa maalintii dambe indhahoodaa ka arkaysaa ayagoo kusoo fifiirinaya. Dadka qaarna way ku imaanayaan, waxay kuleeyihiin: "Saana soo maqalnay," warkii socdaa ku imaanaya. Marka yaa xaqaas sii inuu dadkii soo galaan? Adaa sii. Problemkii adiga iyo seygaaga idin haystay maxaa gurigaaga ugu koobeysa? Maxaa ka qosaya saaxiibta? Maxay kula xalin kartaa wax adiga xalin weyday oo qaas ku ahaa? Ma ayda may ku xalin kartaa? Ma ku xalin karto, ma ku xalin karto. In adiga aa xalisatid waay. Marka mar walbo dadka waxay awoodaan amba ay arki karaan amba ay gudbi karaan xuduudda waxa ay ayaga arkaan. Inta adiga aa xaq u siisid, inta adiga aa u ogolaatid ayuu qofka kugu soo xadgudbi karaa. Ogolaanshaha waxaa waaye si dadbanaa jirto iyo si toose, labadaba adaa u ogolaaday, adaa u ogolaaday. Dad waxaa jira haa iska soo xadgudbaayo, laakiin marka ugu horeysaba ay soo xadgudbaan waxaa dhihi kartaa: "Joogso xadgudubkaas, meeshii aa ku xadgudbaysay, meeshii aa gudbaysay inta maaha, aniga taagan meeshaan, ma iga gudbi karto." Waa inaad tiraahd markii kowba. Haddaad tiraahid, qofkii awood ma u yeelanayo inuu sii gudbo. Laakiin haddaadan dhihin oo ku dhaho qof walba: "Saanaan soo maqlay, saanaa jirto," haye, adigana sii sheeg, haye, saan waa sheekadii ay sii weynaanaysaa, ee maxay ay sii galaysaa. Aslan khaas waa sooma, wax khaas waa adigii saygaaga wax idinkala dhexeeya oo kale, saaxiibtaa ma kaa caawin karto. Waa inaa horta adiga baratid sida loo xaliyo umuurahaaga, sida loo xaliyo gurigaaga, sida loo daaweeyo problemkaaga. Waa ina adiga horta aa baratid, waa inaa baratid maxaa waay meesha lagaa haayo, maxaa adiga saygaaga, maxaa waqtigaa faraxsanaan jirteen, maxaa isku faraxsanaan jirteen, noocee ahaan jirta. Waa inaad israadisid, adiga isu aruursid, isqabatid. Waa marka dadka xuduudahan ka hadleynaa sooma, xuduudaha dadka see loo adkeeya, see loo adkeeya mee intee ayay xaq u leeyihiin dadku inay xuduudaada ay soo gudbaan? Waxay xaq u yeelanayaan dadka ama ay u leeyihiin inay gudbaan inta adiga xaq u siisid. Xaqaas adaa sii, wax ayagay leeyihiin ma, laakiin adaa u ogolaaday, adaa sii xaqaas, adaa sii, adaa dhahay soo gala, adaa dhahay arka. Inay noloshaada ay qaas ku ahaataa. Qofka maanta dunidan sharteeda ka nabadgalo waa qofka aan la ogaanin waxa uu yahay. Ilaa xad, yani ilaa xad hala ogaado xoogaa, laakiin ilaa xad yaan lagu ogaanin, ilaa xad yaa lagu ogaanin. Maxaa tahay, maxaa qabataa, intee aadaa, ilaa xad yaa lagu ogaanin. Intee ka baxday, intee u safartay, khaas isbar, khaas inay ku ahaadaan. Oo dad waxaa jira oo ehelkii, asxaab waxaa jiro oo saniin maniin aad isla soco jirteen oo kaleento, 20 sano saaxiiba aad tihiin oo kale. Maasha Allah, ehelkii kamid yihiin sooma, ayagana dadka riximkay soo galayaan kuwaas oo kaleente. Oo aad ogtahay inaanay ku dhibaateynin, oo aad ogtahay in maxayd kheyr ay ku rajeynayaan. Ha, in badan noloshaada qaas ha ku ahaato, qaas ha ku ahaato. Waxaa cunaysid adaa cunaysid, muhiim ma aha inaad soo bandhigtid adoo wax cunaayo, muhiim maaha. So waxyaa waxaa jiro oo caadi ah, laakiin dadka qaar caadi aanay u arkin, ay jecel yihiin inay secret u ahaadaan. Subxaan Allah, dadka bini aadamka isku mid ma. Wax problem mal adoo wax cunaayo hadaa soo dhigtid, wax caadi ah waa, wax dhibaato male, laakiin dadka qaar way ka xishoonayaan, ma soo dhigi karaan. So dadka.
Qaar waa aragta soomaa social media kuwa waxaa waxbay kariyaan, karinta waxbaa laga baranayaa, laakiin ayagoo cunaya haddana ma soo dhigi karaan, way ka xishoonayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, isku mid maaha. Marka qof walba waxaa waay dabci uu leeyahay. Marka isbar dabeecadaada inay ku ahaato qarsoodi, waxyaaba badan oo noloshaada inay qarsoodi ku ahaadaan, waxa aad sameynaysid, shaqada aad qabanaysid, meesha u saafiraysid, mustaqbalkaaga. Waxa ugu muhiimsan oo dadka aad ka qarinaysid horta mustaqbalkaaga waa waxa aad sameynaysid, mustaqbalkaaga. Weligaa kaas dad hala wadaagi, qof bani aadan kaas hala wadaagi, adiga keliya ha kugu koobnaato. Waxa iska dhehaysa iska dhihitaan ha ahaato, laakiin yaysan ahaanin wax oo adi aa rabtid oo si dhab aad u rabtid oo inaad noqotid aad jeceshahay mustaqbalka. Waayo dadka wixii qurux badan way fasaadiyaan, oo run ah way fasaadiyaan. Wax walba oo tiraahd waxaana sameynayaa makuu hirgalaayo. Wax walba oo tiraahd waa saafirayaa, meeshaasna u safrayaa, waxaa arkaysaa mararka qaar inaanay kuu hirgelin. Laakiin waxay markay diyaar kuu noqdaan waa baxooya aniga. Waxaaga diyaar markay kuu noqdaan waxaana ii hirgeli inaad dadka aad tiraahd oo lagu arka leh bes, oo lagu arka leh. Marka wax walba inay kuu qarsoonaadaan isku day, waxyaaba khaas ah iyo waxyaabaha caamka ahna kala baro. Haddaa rabtidna xoraa tahay, waxyaabaha caamka ah xataa waxaa waa khaasa ka dhigan kartaa. Soo qofka biniaadanka doorashadiisa waay. Waxyaaba waxaa jira oo caam ah, dadka aan wax adiga wax ku dhimeynin, dadkana maxay ahayd caadi ay u tahay, laakiin haddaa rabtid xataa isaga waxaa ka dhigan kartaa, khaasaa ka dhigan kartaa. Khaaska muxuu yahay? Wax aan dad la wadaageynin, aniga khaasiya oo gurigeyga ku kooban. Oo khaas waxaa jira oo dadka guriga kugula nool keliya ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan. Khaas waxaa jiro adiga walaalaha bes khaas idin ah, oo haddii family aad tahay oo seygaaga ama xaaskaaga aan wax ka quseynaa jiro oo family walaalaha aduu khaas idin yahay. Khaas waxaa jiro adiga naftaada, wax adiga naftaada keliya khaas ku ah ayaa jiro oo aadan rabin in qof kaleente u ogaado. Khaas waxaa jiro xataa wax adiga naftaada xataa inay ogaato aadan rabin aa jirto oo aad ka cabsanaysid, aadan maxay naftaada xataa aadan kula dhiiri karin aa jiro. Marka saas in loo barto wax walbo oo darajooyin ay kala leeyihiin, sooma? Wax walbo waxay kala leeyihiin heerar ay kala leeyihiin iyo darajooyin ay kala leeyihiin. Marka wixii qaaska ahaa haddii caam ay noqdaan, mar walba qofka dhibaatoonaya adig waay. Dadka qaar waxaa ma fahmayaan dhibaatada, laakiin si aan toos ahayn ayay dhibaatada u saameynaysaa. Tusaalooyin badan aa jira soomaa adduunka maanta aan arko hebel iyo heblaayo, weliba dadka guurkooda oo burburo oo social media ku jiro adduunka xataa ha noqoto amba annaga ha noqdaan. Dadka waxaa waaye mar walbo amaan amaan is amaana amaan amba seegeeda amaanay. Gabadhi waxay leedahay: "Aniga nin fiicanaan helay, maasha Allah, alla nin fiicanaan helay, alla hebela kan uu ii sameeyey, asaga heblaayo kana ii sameysay heblaayo." Mararka qaar been waa ha ahaata, laakiin adi hadalkaas quruxda badan dadaa dadkii soo jiidanayaa. Dadka qaar xaasidiin waay, maasha Allah ma dhahayaan, soo waxaasay rajeynayaan ay ma haystaan. Haddaadan haysanin waxaa waa caadi waay nolosha, maasha Allah in la dhaho waa sooma. So qof walbo ee adduunka ma helayo qofkii saxda ahaa, wax dabiici ah waay. Laakiin mar walbo waxaa jiro qof adiga si dhab ah kuu jecel oo sidaas si ka badan ku siin lahaa, laakiin aadan kulmeyn oo adduunka ku nool. Wax hubanti eh waa inuu jiro. Waa rajeynaya haddii uu kaa maqan yahay lamaane inaa heshid, wiil iyo gabar hadaa tahay, weliba lamaane ku jecel. Marka dadka caadiga ah noloshooda caadi u ahaanaysa, laakiin dadkan buunbuunin jeceel oo maxay isbuunbuuninayo oo maanta oo dhan hebelaa kan ii keenay, hebelaa kana ii sameysay, hebelaa kana ii sameeyey, hebel intoo ii wada hebel. Waxaa arkaysaa xataa adduunka waa anaga le ma xataa adduunka waaye carabaha aada ugu arkay, aaday ugu badan yihiin dadka caanka ah oo amba fanaaniinta ah. Waxaa arkaysaa fanaanad la qabay oo ninkeedii amaaneysay, muddo yar kadib haddana waxaa arkaysaa laysoo furay, haddana mar kaleenta mid kaleenta saas oo kaleenta. Marka amaanta gurigiina isku amaano, soo idinkay dannii tahay, idinkay dannii tahay, idinka ayay dannii tahay. Soo waxaa qofkaaga oo kuu keenay, adoo kuu keenay, adoo khaas kuu yahay, isbar, isbar. Aday wax dadka quseeyo malahan, wax dadka ku quseeyo haba yaraatee malaha, aday dan kuu tahay, maahan dadka. Wax adiga dan kuu ah marka ilaasho. Guryahaas in badan waxaa arkaysaa in muddo kooban kadib guri oo burburaya arkaysaa. Wax jiro oo xaqiiqatan eh waa oon la inkiri karin waay. Xasadka iyo waxaas wax daciif eh waay. Haddana waxyaabo jiro oo waxaa jiro oo really oo horteena yaal oo la inkiri karin aa jiro, sooma? Marka waxaa rajeynayaa inaan kala barano wixii khaaska noo ah iyo wixii caamka ah, inaan kala barano guud ahaan ah.
Iyo wixii maxay ahayd gaar noo ah, wixii guud noo ah inaan kala barano. Waxaan rajeynaya mar walba noloshaada inay ku ahaato nolol nabadeed oo amaan iyo amni leh. Ilaahay subxaana watacaala xifdintiisana aad ku jirtid iyo amaanadiisa. Waanad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video xigintaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.